Maray. Intaa kadibna waxaa la rajaynayaa inuu madaxweynuhu u bixi doono safar wadanka Itoobiya. Arrimahaasi ayaan doonayaa inaan in yar dul istaago. Ugu horreyn waxaan doonayaa safarkaa guusha ee uu madaxweynuhu ordayey, oo madaxweynuhu saa u socday, oo dadkii reer Somaliland u riyaaqeen. Horta sababta ugu weyn yaalaha maxay tahay madaxweynaha Somaliland oo intaasoo dhaliilood loo soo jeedinayo horta inuu inta sidaa loo soo dhaweeyo? Maanta waxaan doonaya markaa inaan cashar siiyo casharada ka mida xisbiga Wadani. Sababtana waxaa lahaa 99% waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani mucaaradadii aan uga baahnayd muu samayn. Mucaaridadu maxaa la yidhaha haddaba? Intaanan mucaaridadu waxay tahay iyo wixii looga baahnaa iyo halkii loo baahnaa inay maraan aanaan gelin, waxaan doonaya inaan ka hadlo safarkaasi. Madaxweynuhu wuxuu dhaqaaqay bari. Waxa la islahaa maanta khalaas, dee madaxweynaha waa la baabi'inayaa, cidi soo dhaweyn mayso, kanay kanay. Meelihii ugu darnaa ee la filayay marka hore waxaa islahaa Berbera kabaa lagu soo dhaweyn doonaa, Shiikh waa lagu shiidi doonaa, Burco dhagxaan bay la dhici doontaa, Caynaba hadalkeeda daa, Oodweyne xaggeega u dhaqaaqi maayo, Ceerigaaba haba soo hadal qaadin, Oog iyo Qorilugudna huwantaaba madaafiic saa ugu soo garaacasa, dabeedna uu ka soo carari doonaa, ciidanka qarankana maba hor istaagay. Waxaasaa horta la akhriyey. Maxaa laakiin ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay inay magaaladiiba orodo, hugugugug, madaxweynihii yidhaahdeen gacmaha intay qabsadeen madaxweyne dhex orod, oo ay madaxweynihiiba xiijiyeenoo sidaa hareeraha loo qabsaday. Maxaa haddaba taa sababa? Waxaan idiin sheegayaa laba shay oo ay ku cibro qaadan waayeen xisbiga Wadani. Horta marka koowaad, xisbiga Wadani markii ciidanku uu soo jabay ee Somaliland dhibaatada iyo dharbaaxadu gaadhay, maalin aan lahayn lagu farxo lagu wiirsado ayay xoqeen erey ah: ciidankiibuu jabiyey, ciidankiibuu sidan ku sameeyey, Oog bay 150 kilomitir buu soo baxday, waa la soo cararay, waa la kaneeyey. Waxay aaminsanaayeen in madaxweynaha ay taa ku dhaliilayaan oo ay cod ku helayaan. Laakiin dadkii waxay u arkeen in shacabka Somaliland waxay u arkeen in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay gacan siinayaan. Waayo ma jirto maalintaasoo kale wadankiibay dhibaata gaadhay meel laga hadlo oo cid laga caayo ma ahae. Waxay ahayd in weer cas la wada xidho, in dagaal loo wada diyaar garoobo, inay soo dhiibaan oy qoryaha qaataan oo yidhaahdaan wallaahi inaan nu dagaalamano. Taasaa laga eegayay. Fursad waxay u ahaan lahayd wallaahi cabqariya oo haddii ay odhan lahaayeen ciidankaygaanu garab taagannahay, dalkayagaanu garab taagannahay, nagumay dhicin. Faysal Cabdi Bootaan janaraalkaygii baa la qabtay, maxaabiistaa lanaga haya, wallaahi haddaanu la dhaqaaqno, wallaahi hadduu xisbiga Wadani qabsado inaanu midi dhaqaaqayn, gam aanu ka dhiganno, ciidankaanu xoojinana, huguguuf kharashaad baanu ururina, ciidankan garab istaagana isku saw. Hadday taa odhan lahaayeen, wallaahi madaxweynaha Somaliland maanta saa loo soo dhaweeyeen. Rumaa idin sheegay, may dhicine, caybay uga dhigeen Somaliland. Cadowgii, caydii cadowga iyo caydii Somaliland baa isku mid noqdayoo askartii Somaliland oo dhibaataysan oo dhibkaas hayeen ayay soo jiideen. Bale iska daayay, madaxweynihii safar ku socda ay yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan fiideo yar nooga soo duuba, madaxweynihii ordayay fiideogii baa laysa soo barbardhigaya. Ma fahansanaa inay tani siina socod iyo garab madaxweynaha Somaliland. Way garan waayeen midhaa. Ilduufka kale ee ay ilduufeen waxay ahayd 18 May inay ku cibro qaataan bay. 18 May way ka duwanayd iska dha ilaa 20kii sane u dambeeyey qaabka loo xusay. May dhicin marna in sidaasi dadka reer Somaliland ilaa heerka ay soo baxaan. Iska daaya meelihii dagaaladu ka socday Yaman iyo Suudaan baa laga dhigay. Waad arkasay Yurub, Ameerika, wadanka keliya ta calanka Somaliland ka batay ee la baahiyey social media oo dhan marka la isku geeyo calanka Falastiin buu noqday. Calanka labaadna wuxuu noqday calanka Somaliland. Twitter, Facebook, YouTube, meel kasta eeg, sidaasaa loogu baahiyo. Adduunkii baa yaabay, yidhi war waxaan halkuu ku yaala? Okay, tiina kamay faa'iidaysano, may odhanin war waxaan sawtan qarannimadii weli saa loo eryanayo, mayagaaba ciidankiiba ka hadlaya. Yacni dadkii meelbaa bulbulayso, qof kastaaba qarannimadaada maanta muuji buu is yidhi.
Waa la ismuujiyey halkaas may socon dacalka raaco dabaasha markay biyuhu dhinac ku raacaan waa la isdaad raacay, ismay daad raacay. Qodobka kalena waxa weeye maalmihii iyadoo Buqdharkayn la gubayo, dhibaata dhacaso, balaayo dhacaso, muu odhan xisbiga Wadani annagu dalkaygii qaybo kamida la gubayaa, nimankaasi lagu soo duulay, huwan fooqal huwan waanu garab istaaganaa, may odhanine way kaga baxeen. Taasina tu kale oo buurtii sii xasuusisay oo kiiskii oo dhanba dushay ku qaateen oo iyagaa yidhi annagaa ciidanka jebinay, annagaa buuraha kornay, annagaa kan samaynay, annagaa kanay kan wixii oo dhan u dhacay. Haddaba maxaa soo baxay? Fursad kale oo ay ka faa'iidaysan waayeen. Madaxweynihii Somaliland baa halkaa ka baxay, MOU buu la soo xidhiiray, may is odhan maantaad fursad haysataan MOU-gan taageera. Waxay isku qufuleen hadduu Muuse Biixi uu keeno ictiraafka waxaa la idinka heli doonaa codka. Waxay is idhahdeen MOU-ga carqaladeeya, baarlamaankiibay balaayo ka kiciyeen, huwantii hadalladoodiibay soo sheergareeyeen, codkiibay hoos u dhigeen. Waxaa la arkay MOU-gan iyo ictiraafka Somaliland baynu xisbigii Wadani dhibayo. Sidaa Faysal Cali Waraabe intii soo istaageen may odhanin hayaay guulbaa inoo soo hoyatay, Somaliland ha noolaato kan may odhanin, bal mucaaridkuunu jawaabay. Mar haddaad Somaliland idinku tihiin xukuumaddu, madaxweynuhu hadduu Xasan Sheekh u jawaabay, gudoomiyaha baarlamaankuna gudoomiyaha baarlamaanka idinkaga beegmo, gudoomiyaha guurtidu ka aqalka sare idinkaga beegmo, waar Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa mucaaridka iyo Shariifka dee waxay ahayd inay ku kala baydhaan Faysal iyo Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo kuwaas ay u jawaabaan oo eryadaan, oo markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel ka hadlo uu Faysal eryado, oo marka uu abaka eryadabay kaa ka adagayay, oo marka uu Farmaajo meel ka hadlo uu eryado Cabdiraxmaan Ciro, oo markuu Shariifku meel ka arko uu Xirsi eryado, oo sidaa la isqaybiyo oo waxay saa loo eryado nimankaasoo dhabiga loo qoro oo dhagagagagac oo safaaradaha la shiraan oo Nairobi yaacaan oo yidhaahdaan waan isku taageersanaa, laakiin iyagiibaa waxaa loo dareemay MOU-giiba inay dabada hayaan. Ruqa ninkii lahaa dabada hayo dee ma kacdo. May odhan madaxweyne bahalka inoo ballaari, gogasha inoo ballaari, aynu tagno Itoobiya, umay hambaliyeen madaxweynihii Abiy Axmed. Waxaa laga dhigay badeennii baa la iibiyey. Ee reer Soomaaliya waxay keeneen barnaamij la yidhaahdo bad baa la iibiyey oy meedhiyihii geliyeen. Dadka speakerka u noqday bad baa la iibiyey raaciyeyna xisbiga Wadani baa kowka ah, runtaan isku sheegno. Haddaba fursadaa maanta intaa leeg madaxweynihii yaa siiyey. Madaxweynihii Somaliland wuxuu noqday madaxweynihii dee kambeynkii sagaalka maxay odhan jireen? Madaxweyne dhulka dhig doorashada 9-ka subaxnimo waa lagu waa taa kursiga imika maxaynu yeelnaa bay leeyihin. Way yaaban yihiin, war maxaynu yeelnaa bahasha dadkan miyay waalan yihiin bay taagan yihiin. Wax kasta waanu u sheeganaayo wayba sii taageersan yihiin. War waxa maydaan sheeginay. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay adeerow Muuse mid yeel codsi kambeyn wax kharasha haynagaga bixin, sababta oo ah xisbiga Kulmiye iyo adigaba kambeyn waxa kuugu filan xisbiga Wadani, isagaa kuu kambeyn garaynaya. Xisbiga Wadani ma rabo inuu soo baxo, Cabdiraxmaan Cirro ma rabo inuu madaxweyne noqdo, dhammaantood waa inaga ina waalayaan. Wuxuu rabaan inuu Muuse Biixi madaxweyne noqdo, inay Muuse Biixi soo celiyaan bay rabaan. Way qaabkan umay kaambeyn gareeyeen wadanka iyo qadiyadda iyo waxyaabahan kamay hadleen, waxyaa ciidankiiba lacaaya qadiyadii Somaliland ictiraaf lama rabo ee suldaankooga balaayadu wuxuugu saasay wada hadleen.